Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka Abriil 2026 si rasmi ah u xusay Maalinta Aqoonta Adduunka, taas oo ah maalin caalami ah oo la xusuusto lana garab istaago carruurta agoonta ah. Munaasabadan ayaa si guud loogu xusay agoonta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka asluubta, iyadoo la muujinayo daryeel iyo taageero loo fidinayo ubadka waayay waalidkooda ee ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, kuwaas oo daryeel buuxa ka helaya talisyada ciidamada. Xuskan oo ka dhacay xarunta Akademiyadda Booliiska Jeneraal Kaahiye ayaa waxaa si weyn uga soo shaqeeyay taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Samiire Nuurdiin Nazar, oo door muuqda ka soo qaadatay abaabulka iyo hirgelinta munaasabadan. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka qulqulka hubka sharci darrada ah, Marwo Maka Maxamuud Muuse, iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Aaday ugu mahadsan yihiin inay muhiimad siiyaan in agoonta Soomaaliyeed la xasuusto. Agoontii booliiska waa laga gudbay, agoontii xoogga dalka Soomaaliyed waa laga gudbay, agoontii asluubta waa laga gudbay. Haddii la jamciyo, Soomaaliyeed ay isku noqdeen. Marka waa ku mahadsantihiin in agoonta Soomaaliyeed aad xustaan, xasuusataan. Waana door mug leh oo u baahan in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugto. Waxaan leeyahay, waddanka dhibaatooyin badan oo soo maray wuu kabsanayaa. Dhibaatooyinka uu soo maray wixii lagu xasuusan lahaa waa dhalintan oo aan barbaarino, aqoontooda dhisno, iskuulaad u furno, barbaarin wanaagsan aan barbaarino. Marka waxaan leeyahay, intii xasuusatay waan u mahad celinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada, Gaashaanleh Samiira, oo isku xilqaantay barnaamijkanna agaasin badan u ahayd. Waxaan leeyahay, maantay waa la xasuustay, weli lama xusin. Forever 20 Abril forever lama xusin. Sidaan filayo, waa midii ugu horreysay aan ka qayb galno. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rajaynaya inay joogto noqon doonto.
Intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale lasoo bandhigay tartamo ka mid ah ciyaaraha kala duwan sida fardafuulka iyo ciyaaro kale oo madadaalo ah, kuwaasoo si gaar ah looga talagalay agoonta si looga dhiirigeliyo isdhexgalka iyo farxadda carruurta. Ugu dambeyn, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ballanqaaday in ay sii wadi doonaan dadaalada ku aadan taageerada iyo ilaalinta xuquuqda carruurta agoonta ah ee ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka.